Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah heshiis laga gaaray arrimaha Galmudug, maxkamadda ciidanka qalabka sida oo Hiiraan xukun ku riday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay duleedka Balcad iyo khasaare ka dhashay, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka shireeya amniga caasimadda Muqdisho, faahfaahin weerar dad lagu laayay oo ka dhacay mar kale gobolka Mudug, 80 sarkaal oo xarunta Xalane lagu barayo habka lagu tashkiiliyo dagaalamayaashii hore, taliyaha ciidanka lugta oo gaaray deegaanka Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 12-ka bisha Disembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in heshiis laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Ahlusunna ee ku aadanaa arrimaha dhismaha maamulka Galmudug. Wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay u socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo hogaanka Ahlusunna ayaa kama dambeys waxaa saaka laga gaaray heshiis buuxa, iyadoo la xaliyey tabashooyinkii dhanka Ahlusunna iyo caqabadihii ka hor gudboonaa geedi socodka dhismaha maamulka Galmudug. Ahlusunna ayaa loo ogolaaday 20 kursi oo xildhibaanada ah oo qoondada baarlamaanka Galmudug, kaasoo ka imaanaya 89 kursi ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana qodobkan ahaa kan ugu weynaa ee ay isku hayeen dowladda federaalka iyo Ahlusunna, maadaama Ahlusunna dalbanaysay in la siiyo 35 kursi oo qayb ka ahaa heshiiskii hore. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in arrintan la gaaray kadib markii wadahadallo uu socday muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalka iyo Ahlusunna, iyada oo qodobka ugu weyn ee ay isku hayeen labada dhinac ay ahayd arrinta xulista baarlamaanka iyo qoondada laga siinayo Ahlusunna. Heshiiskan ayaa lagu xusay in ay gacan ka geysteen odayaasha dhaqanka, ganacsato, siyaasiyiin, shakhsiyaad magac leh oo kasoo jeeda deegaanka iyo beesha caalamka, oo wasaaradda sheegtay inay dadaal weyn ku bixisay. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray in Ahlusunna iyo dowladda Soomaaliya ay heshiis ku gaareen khilaafkii taagnaa, uuna ugu mahadceliyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo dadaal badan ku bixiyey. Waxaan soo dhaweynaynaa heshiiska laga gaaray kala aragti duwanaanshihii dowladda federaalka iyo Ahlusunna ee dhismaha Galmudug, waxaana uu mahadceliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre waqti badan geliyey sidii arrintan loo xalin lahaa. Waxaa sidoo kale uu mahadceliyey wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanadii iyo ganacsatadii ka shaqaysay in uu mirdhal noqdo heshiiska maanta la gaaray, ayuu yidhi Mahad Salaad. Maxkamadda ciidanka qalabka sida qaybta 27aad ayaa lix eedeysane oo loo haystay dilkii taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan oo xukun dila ku riday. Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Aadbe Aadan ayaa xukun ku dhawaaqay. Dagaalkan oo aad u culsaa una dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa waxaa xalay uu ka dhacay saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ku leeyihiin xeradii hore ee Hiilweyne ee ku taalla duleedka waqooyi ee degmada Balcad. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xerada Hiilweyne oo ku taalla inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad ay saldhig ku leeyihiin ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in xerada Hiilweyne uu dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, islamarkaana uu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay. Wararka laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkaas ugu yaraan shan ruux oo kale ah, labo haween ah oo shaah ku iibinayay xerada iyo saddex askari oo ku jira sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ay ku geeriyoodeen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kalena uu jiro khasaare soo gaaray gaadiid ay leeyihiin ciidamada dowladda oo la weeraray. Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha ciidamada weli kama aysan hadlin dagaalka xalay xerada Hiilweyne ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya goobtii lagu dagaalamay ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda kana wadaan dhaqdhaqaaq ciidan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey shirkii isbuucla ahaa ee maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyaasha degmooyinka. Shirka ayaa waxaa looga hadlayey xoojinta amniga caasimadda, bilic soo celinta nadaafadda, tirkoobka guryaha iyo waddooyinka waaweyn iyo sara uqaadista dakliyada kala duwan dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho u gudbiyeen warbixino la xiriira amniga iyo arrimaha bulshada. Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kula dardaarmay gudoomiyaha degmooyinka gobolka Banaadir inay dardargeliyaan sugidda amniga degmooyinka ay mas-uulka ka yihiin, islamarkaana ay wada shaqayn la yeeshaan bulshada.
Gudoomiye Filish ayaa horey dhowr mar ugu celceliyey in maamulka gobolka Banaadir uu dardargelin doono howlaha amniga caasimadda, islamarkaana ciidamada amniga si weyn u shaqayn doonaan. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya maleeshiyaad hubaysan oo xalay tuulo Qorax ee goolbeedka magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku dileen dad shacab ah oo ka mid ahaa xoolodhaqatada deegaankaasi. Maleeshiyaadka hubaysan ayaa dadka ugu tegay, sida la sheegay, hoygooda iyaga oo rasaas ku furay, waxaana halkaasi ku geeriyooday laba ruux, iyada oo goobta ay ka baxsadeen maleeshiyaadkii falkaasi geystay. Dadka tuulada Qorax qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in arrintan ay salka ku hayso aanooyin qabiil, sidoo kalena bulshada tuulada Qorax iyo tuulooyinka kale ay cabsi soo wajahday. Wararka kale oo aan ka helayno galbeedka gobolka Mudug waxa ay sheegayaan in sidoo kale la weeraray dad xoolodhaqato ah oo ku sugnaa tuulooyin hoostaga deegaanka Laanwaaley oo aan sidaas ugu dheereen tuulada Qorax. Weeraradan khasaaraha geystay ee ka dhacay galbeedka gobolka Mudug ayaa waxa uu ka soo aadayaa xilli dagaal beeleed khasaare geystay uu ka dhacay deegaano ka tirsan bariga gobolka Mudug. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey xaaladda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Mudanayaasha oo ka hadlay fadhiga caadiga ah ee golaha shacabka ayaa tilmaamay in tuulooyinka hoostaga Afgooye iyo ka jirto xaalad bini'aadanimo. Wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka ayay ku tartarsiiyeen in ay si deg deg ah gurmad ka gaarsiiso deegaanadaasi. Deegaanada qaar ee hoostaga Koonfur Galbeed ayaa waxa ay saameyn culus ku yeeshay roobabkii ka daayey iyo fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Kulmo la doonayo in xal looga gaaro colaadda deegaanka Afbarwaaqo iyo Towfiiq ayaa ka bilaabmay tuulooyinkaasi. Colaadda oo u dhexaysay beelo walaalo ah ayaa waxaa la sheegay in ay ku nafwaayeen in ka badan 20 ruux oo shacab ah. Cabdixaamid Maxamed Dirir, taliyaha ciidamada lugta dalka, ayaa ku sugan deegaanadaas ka tirsan gobolka Mudug si loo qaboojiyo xiisada. Master Dirir oo ku adkaystay in xal waara loo baahan yahay ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey kulamadan ay noqon doonaan kuwa mirdhal ah. Colaadan dhexmaray beelaha walaalaha ah ayaa waxa ay saameyn aan fiicnayn ku yeesheen isu socodka deegaanka iyo nolosha caadiga ah ee halkaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo deegaano hoos yimaada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa lagu soo waramaya in howlgallo cusub oo ka dhana Al-Shabaab ay ka bilaabeen halkaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka uu yahay sidii dagaalyahanada Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadaasi. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa cabsi ka muujinaya in dagaal cusub uu qarxo, maadaama ay sii xoogaysanayaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan labada dhinac. Dhowaan ayay ahayd markii wafdi uu isugu jira wasiiro iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay booqasho ku tageen xeryo ku yaala duleedka Baydhabo, iyagoo ciidamada ammaanka kula dardaarmay inay xoojiyaan howlgalladooda. Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ayaa inta badan weeraro ku soo qaada ciidamada hubanta ah ee ka howlgala saddexdaasi gobol. Magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa go'doon ku jirta muddo 3 bilood ah, sida ay sheegeen maamulka iyo qaar ka mid a ganacsatada deegaankaas. Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Dhobley ayaa sheegay in 3dii bilood ee lasoo dhaafay degmada ay ka da'een rabab mihiigaan ah oo sababay in inta badan ay xirmaan wadooyinka. Waxa ay sheegeen in nolosha dadka deegaanka ay halis ku jirto, islamarkaana loo baahan yahay in loo gurmudo oo la furo wadooyinka ay xireen roobabka. Gudoomiyaha Dhobley, Siyaad Maxamed, ayaa sheegay in muddo 3 bilood ah wax gaadiid ah aysan magaalada imaan marka laga reebo waxyaabo diyaarado lagu keeno. Gudoomiyaha ayaa xusay in nolosha dadka ay halis ku jirto, maadaama cuntada ay ciriiri gashay oo la waayey meel maciishada loo soo marsiiyo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayuu ugu baaqay in ay ka qayb qaataan gurmadka loo samaynayo shacabka. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.